Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa, waxaa la helay xog halis ah oo Al-Shabaab ku saabsan, waxayna kooxda qorsheynaysaa inay Muqdisho ka geysato weeraro bahalnimo ah. Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa xogtan helay, warbaahinta ayuuna la wadaagay.
Maalin walba information aan ka helnaa meeshay ka soo geli lahaayeen, siday noo soo weerari lahaayeen, sidii xabsigii Boosaaso ciidanka halkaa ku jiro inay, ma garanaysaa, la baxaan. Sheeko noocaasa informationkeeda ayay maalin walba raadiyaan oy ka shaqaynayaan.
Wuxuu ka mid yahay afarta taliye ee ciidan. Xogta uu helayna waa mid halisteeda wadata. Ninkanna waxaa lagu yaqaanaa runsheeg iyo in uusan waxba qarin. Al-Shabaabna horey ayay weeraro uga geysteen xabsiga dhexe ee Xamar, iyagoo isku dayay inay kala baxaan maxaabiis badan oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ku xukuntay. Haddana xabsiga waa buuxaa oo waxaa ku jira maleeshiyaad badan oo khawaarijta ka tirsan. Qaarkood xukunno adag ayaa ku dhacay, halka qaarka kalena weli aan maxkamadda la geynin. Shabaabna waxay rabaan inay maxkamadda weerar ku qaadaan ama xabsiga dhexe ee Xamar, kadibna ay isku dayaan inay kala baxaan maleeshiyaadka halkaasi uga jira oo qaarkood dembiyo waaweyn geystay. Al-Shabaabna haddii ay kala bixi waayaan xubnahaasi xabsiga, meeshay ku dhex tooganayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba qorshahan dowladda federaalka haddiiba ay og tahay, soo ma ahan inay ka hortagto, sidoo kalena amniga xabsiga dhexe la xoojiyo, ciidamo dheeraad ahna la geeyo? Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba khatartan Al-Shabaab ay damacsan yihiin iyo macluumaad ku saabsan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka oo soo saartay amar deg deg ah oo la xiriira Lughaye iyo degmooyin ka tirsan Awdal, iyada oo dowladda qorsheynayso inay Awdal ka dhisto maamul goboleed kale. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan wuxuu wado waa qorshayaal waali ah. Maamul goboleedyadiina way soo badanayaan, qabiil kastana maamul goboleed ayaa laga dhigayaa. Waan kula wadaagi doonaa qorshaha hadda socda. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa ka soo muuqday dumar badan oo basaasin u ahaa khawaarijta Al-Shabaab. Shuutana maanta waa uu yaabay. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana waa inoo muhiime. Qaybta hoose noogu reeb sidee u aragtaa xogta halista ah ee uu bixiyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta bixiyey xog halisteeda wadata oo ku saabsan qorshe ay damacsan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Jenaraal Mahad wuxuu tilmaamay inuu hayo uuna helay xog ah in Al-Shabaab ay doonayaan inay xabsiyada kala baxaan askarta dowladda federaalka ay hayso ama maleeshiyaadka khawaarijta laga qabtay, qaarkoodna ay xukuno ku dhaceen. Mahad Cabdiraxmaan Aadan wuxuu tusaale usoo qaatay dhacdooyinkii Boosaaso ka dhacay ee argagixisada ay halkaasi maxaabiis ugala baxeen. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in arrintan dowladda federaalka ay ka hortagto, islamarkaana aan la dhayalsan. Tiro badan oo aan la soo koobi karin ayay Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoona kooxdu ay isku dayday inay xabsiga kala baxdo xubno iyada muhiim u ah oo maxkamadda dil toogasho ay ku xukuntay. Tan kale, arrinta fadeexadda ah waxay tahay in maxkamadda xubno ay xukuntay oo aad u badan oo khawaarijta ka tirsan, qaarkoodna falal waaweyn geystay, shacab badanna laayay, in dil toogasho lagu xukumay, haddana xabsiga ay isaga jiraan. Dad badan waxay ku taliyeen in la dedejiyo toogashada xubnaha khawaarijta ka tirsan ee xabsiga dhexe ku jira, inkastoo guddoomiyaha maxkamadda uu horey u sheegay in sababta loo toogan la'yahay xubnaha dilalka toogasho lagu xukumay ee Al-Shabaab ka tirsan inay tahay in la la'yahay meel lagu toogto raggaasi Shabaabka ka tirsan ee maxkamadda ay dilka toogashada ku xukuntay. Halka lagu toogan jiray dadka dilka toogasho ku xukuman waxaa ka socda dhismooyin, iyadoona derbi adag lagu wareejiyay halkaasi. In muddo ahna laguma toogan qof shacaba ama xubno khawaarijta ka tirsan oo dil geystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, mid ka mid ah fadeexooyinka ay wajahayso tani ayaa qayb ka ah inay la'dahay meel ay dad ku toogato. Dadka qaarkoodna waxay ku talinayaan in meel kale oo kumeel gaar ah la sameeyo, kadibna dadkan lagu toogto, xitaa xeebta Liido meel ka mid a in la diyaariyo oo tiirar la suro ama laga taago, kadibna xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu toogto iyo dadka shacabka ah ee dilalka geystay. Sababtoo ah diinteena Islaamka waxayna fartay in qofkii qof dila la dilo.
Qofka wax laga dilo saddex waddaa u furan: waa imaa inuu qofka diye qaato, inuu cafiyo qofka isaga dhan, ama in uu dalbado in loo qisaaso. Saddexdaasi waa midkood. Marka xubnahan Shabaabka ka tirsan iyagu isweydiin ma laha. Halka nin ee khawaarij ah wuxuu dilay 1000 qof ka badan uu dilay. Uma baahna marka in markaasi la cafiyo ama in diyo laga qaato, uma baahna. Waa in la toogto oo xanuunka geerida la dhadhansiiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xogta halisteeda wadata ee uu warbaahinta la wadaagay. Ila daawo wax yar.
Maadaama aanan ka teginoon joogno oo asluubtii aanan ka teginoon joogno, waa in nagula ammaanaa, in nagula caayaa waa foolxumo. Intaa waxaa dheer amniga dalkuna hadda laba kaclayn kaluu geli doonaa dagaal. Innaga waxaan haynaa oo aad og tihiin wax badan oo iyagii ahaan inta ku haynaa, waad ogtihiin. Maalin walba information aan ka helnaa meeshay ka soo geli lahaayeen, siday noo soo weerari lahaayeen, sidai xabsigii Boosaaso ee ciidanka halkaa ku jiro inay, ma garanaysaa, la baxaan. Sheeko noocaasa informationkeeda ayay maalin walba raadiyaan oy ka shaqaynayaan. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa kuwaan ay helaanba iska dhaafay, hadday isku soo dayaan oy intay yimaadaan inaan waxba ka fakanin. Annagana taasaan qorsheynayna. Qof kastoo asluubta ka mid ahow, midigtaada wax socda fiiri, bidixdaadana wax socda fiiri, gadaalkaaga wax soo socda u dhegalahow, hortaada waxa marayaan u indhalahow. Ruuxu qofku u yahay ogow. War kan muxuu ahaa? Maba arki jirin, xaggee naga soo galay? Gabadhaan maxay ahayd? Waa inaad ku fakertaan. Dadaal waxa kula socdo oo ku daba socda ogow, iska baar. Hebel waaye ha dhihin. Ciidanka asluubta adigoo diyaar ah oo cadowga u diyaara inaad iska difaacdo, waardiyaad tahay, u taagan, ha laguu yimaado. Markii laguu yimaado marka waxbaad iska dhicin kartaa. Laakiin nin taleefon ku foorara saas u salaaxaay yaa asna isma difaaci kara, waardiyana ma ah. Taasna aad aan oga feejigaano. Inaan issheegnaa waxay ku xidhan tahay oo waa runna la yidhaaha, waxay ku xidhan tahay hadba sida aan u shaqayno. Yaa hadba sidaan u shaqaynay ku xidhan tahay. Dadaalkaas waa nagala rabaa. Gacmaha ha la isqabsado, wiil iyo gabarba gacmaha ha la isqabsado, midnimo ha la muujiyo, ciidannimo ha la muujiyo. Ciidanka la idiin sheegayo waa dishibiliin. Ninka dishibiliin la yidhaaho waay garaadaley ha raadinine, nolosha lafteeda saad ku badbaadin lahayd raadi, amnigaaga saad wax uga badbaadin lahayd raadi. Waxaad u doodaa darajo un ay noqon, riboor ha la keeno. Adiga mahadaa ciidankan u sarreeyo, waxaasaa taliya kaa qaldan ha la iidhaa. Haddaan lay dhihin wax o dhan waa fiican yihiin, waay ujeeddada ma la rabo. Waxaana kaa qaldan aniga ha laygu tala darsado, sabtow ha lagu tala darsado. Taas waa midaas. Marka nimaan wax ka qaldanayn ma jirto, ma jirto. Saraakiiley, waxaan iyo waxaan iyo waxaana ka qaldan shaqada adinkaa la inka rabaa. Inaan iska waaweynaano oo meesha un fadhinno suuragal maaha. Waxbaa hadlaysana, waxa hadlaysan waa inaan ognahay oo aan isu sheegnaa. Nin kastana waa in loo sheegaa qaladkiisa. Ko aan loo sheegi karin ma jirto. Yaa ko aan loo sheegi karin ma jirto. Anigaaba ogol aniga qaladkayga in la sheego, in la ii sheego. Yaa waa ogola, kuma jirta. Marka qaladka aniga waa la igu qayliyeyna kuma jirto, aniga waa la ixirayna kuma jirto. Waddadaan aan hayno saan aan ka duuno, saan aan ka dhignaa, waayo talada la sheegayo. Askariga nidaamkiisa waxa waaye maalintii laguu qabtay oo lagugu fasaxay waa inaad maalinkiiba timaadaa. Maantay kaaga egtaa waa inaad timaadaa. Waa soo baxsadayna maba ku jirtaba, waa iska tegayna kuma jirto. Qorigaan gatayna kaba saar meesha.
Qoriga aa gadanaysa adaa rabiyaa gada ku yidhi, adiga maa iskale, yaa adiga maa iskale. Qorigii aa waa cunay ku yidhi. Waxaa naga ballan ah kuwa hadda aan qaadnay, kuwa ka dambeeya, kuwa aan hadda sanooyina loo soo sheegay, qarashaan ku bixinay, waa qaadnay, goobtii baan geynay, uu askari kaga tegay, mise waa beentay? Qarashaan ku dhiibnay, gaari baan ijaarnay. Okay, kuwaan kuwa xiga haddaan noolahay oo nafta qaba, dilaa loo sheegaa. Dil qoriga sharcigiisa waa in wax in lagu dilo waayo. Qofka waa in lagu dilaa. Bastooladaa u yar qofka waa in lagu dilaa. Nin walba hadduu qori gato, maxaan cadowga isaga dilaynaa? Yaa xaggeese laga keenay ma ogyahay? Mase keeni karaa? Yaab waaye. War niman yahow, adiga haddaad fannaan tahay, askariyaa tahay. Maxaa Cabdirisaaqba kooxdiinna ka mid maahayno? Yaa Cabdirisaaq kooxdu ka mid ah, taliyaasha shaqaynaysuu ka mid yahay, ugu firfircoon weliba. Yaa inkasta uu horay ii yidhi kooxda ma rabiyi, iga daa, meesha dagaalka hala igeeyey. Wuu helay meeshii dagaalkiiyo nasiib uu helay, wuu joogaa. Marka waxaan leeyahay wiil iyo gabarba aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Aadaa u mahadsantihiin ciidanka asluubta. Horeyna waa u idhi ciidamaday ugu fiican yihiin. Inaa idhi ma ogeydeen? War dhow ma ahayn, mar dhow ma ahayn. Asluub, ciidanka asluubta, ciidamo badan baan maray oon aqaan, keligii waa ciidanka ugu fiican runta markaan ka hadlo. Wayna la soo baxeen, fiicnidiina waa la soo baxeen, waana mahadsantihiin. Khamiislaha waxaan u soo celinay saraakiil cashirada iyo nidaamka iyo qorshaha la inka rabo uu Sabtow ka hadlaayay keena taabageliya. Ciidan kastoy khamiis halkan waa laga rabaa. Jenaraal ahow, askari ahow, nin walbow darajadaada xiro, labiso. Aliflaha noogu fiican saaka saanan khamiistaan ku xidhaynaa. Hoggaanadow shaqeeya, hoggaanka qorshaha iyo tababarkow shaqee, hoggaanka ciidankow shaqee. Nidaamka ciidan oo nagala raba ha buuxo, uusan dhinaanin, uusan dhinaanin. Waxaan inka rabaa nin walbow dadaal, dadaal, dadaal. Hoggaan kastow dadaal. Shaqada aad leedahay ciidanka ka gudo, ciidanka ka gudo, kormeer ha laga gudo. Guddigii aan samaynayow shaqee, guddiyow shaqee. Cadowga meeshiisa ha looga hortago, albaabkanaga uusan soo istaagin. Annaga gurmad leh aan ahaano. Yaa waa fahanteen aan u malayna. Wabilaahi towfiiq.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay hadalka taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb. Dowladda federaalka maxaad kula talinaysaa oo qodobkan ku aadan? Wararkeena kale haddii aan eegno, golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa ka arrinsaday xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan arrimaha bani aadamnimo ee ka jira Lughaya, Saylac iyo tuulooyinka hoos yimaada. Kulanka uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu saamaysay ee gobolka Awdal, iyada oo warbixin ku saabsan sameynta waa saameynta abaarta iyo heerarka ay gaarsiisan tahay laga dhegaystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda SODMA, kuwaas oo soo bandhigay waxyeelada abaarta ay gaarsiisay dadkan, xoolaha iyo wax soo saarka. Xamse oo kulankan ka hadlay ayaa faray hay'adaha dowladda ee shaqada leh waa ee ku shaqada leh inay u istaagaan wax ka qabashada xaaladda abaarta xooggan ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa bulshada, iyada oo goluhu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga ah inay qayb ka noqdaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay. Intaas kadib golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada ee xukuumadda, kaas oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo mid muhiim ah ayaa taabanaya iskaashiga shaqada ee labada dhinac iyo shaqasiinta iyo horumarinta awoodaha shaqaalaha. Dhanka kale, golaha ayaa wasiirka maaliyadda ugu hambaliyeeyey inuu ku guulaystay abaalmarinta wasiirka maaliyadda ugu wanaagsan qaaradda Afrika, taasi oo ka turjumaysa Horumarka uu dalkeenu ka gaaray hanaanka dib u habaynta maamulka maaliyadda. Wasiir Biixi ayaa abaalmarintan lagu siiyey muddadii 2da sano ahayd ee uu xilkan hayay, taasoo uu ku hogaamiyey wasaaradda maaliyadda hanaan hufan, islamarkaana uu dadaal ballaaran geliyey dib u habaynta maaliyadda dalka. Waayahay, tabinteena ayaan weli ku guda jirnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Khamiis ah u fadhiistay dhegaysiga dacwad ciqaab ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin afar gabdhood oo lagu eedeeyey inay basaas u ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Gabdhahan maxkamadda ka soo muuqday oo kale ah Nasre Nuur Cusmaan, Xaawo Ibraahim Maxamed, Iqro Faarax Cabdinuur iyo Maryan Maxamed Aadan ayaa lagu eedeeyey in xogaha ciidanka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Buulo Xaaji u gudbin jireen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa furay fadhiga maxkamadda, isagoo faahfaahin ka bixiyey kiiska maanta ay maxkamaddu u fadhiisatay ee eedeysanayaasha ay ka yihiin 40 gabdhood.
Kuwaas oo afartaba ku eedeysan qodobada kale ah qodobka shanaad iyo 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, oo ah in ay kooxda Al-Shabaab ay u basaasi jireen dowladda Jubbaland una gudbin jireen xogaha ciidanka iyo dowladdaba iyo dhammaan dadka magaalada degan xogahooda si bilaana ay u gudbin jireen. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, afartan eedeysane waxay degan yihiin lagana soo qabtay deegaanka Buulo Xaaji ama degmada Buulo Xaaji, waxayna ku dhasheen tuulada Buulo Xaaji ayay ku dhasheen, degan yihiinna. Waxaan ognahay in Buulo Xaaji Shabaab laga qabtay, dowladdana ay hayso muddo hal sano iyo wax la jira. Markii laga qabanayay Shabaab way joogeen magaalada Buulo Xaaji, marka sidaasay Shabaab u yaqaaneen. Markii Shabaab meesha laga saarayna ayagaa reerkoodii baa deganaya ciddoodii, sidaas ayay magaalada u joogeen. Marka waxay sameeyeen in ay Shabaab xiriir la soo sameeyaan, ayna ka wareystaan xogaha ciidanka iyo xogaha maamulka ama xogaha dowladda. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaashan afarta ah markii aan wareysanay ama sida ay ayaga qiraal u yihiin, saddexda eedeysane ee koowaad, Nasro iyo Xaawo iyo Iqra, saddexdoodaa waxaa tashkiilisay oo la hadli jirtay gabar la dhaho Faadumo Nuur Cismaan oo ah walaasho eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha koowaad waa Nasro Nuur Cismaan, waa gabadhaas. Waxaan la soo hadli jirtay muddo hal sano. Markii laga qabtay oo Shabaab Buulo Xaaji yaa waxaa walaasheed oo nin horjoogo oo Shabaab ka tirsan uu qabay ayaa Shabaabkii markii la ceyriye raacday, waxayna tageen Jilib ayada iyo ninkeedii. Nasro iyo oo eedeysanaha koowaada, Nasro Nuur Cismaan oo eedeysanaha koowaada iyo reerkoodii iyo xaafadoodii waxay ku nool yihiin waa reer Buulo Xaaji, halkaasay degan yihiin. Walaashooda oo nin ka tirsan Al-Shabaab oo xubinana uu qabayna waxay u carareen deegaan degmada Jilib. Nasre marka waxay samaysay in Faadumo marka waxay samaysay oo ninka Shabaabka uu qabo in ay la soo xiriirto walaasheed Nasro, ayna warsato xogaha dowladda iyo xogaha ciidanka. Reerkooda meesha wada degan yihiin lamaysan hadli jirin ama bariidi iyo inta caadiga qaraabado is dhahda in bay dhihi jirtay, laakiin Nasro way la hadli jirtay walaasheed oo Shabaaba ayay la hadli jirtay, waxayna u gudbin jirtay. Waxay ka codsatay walaasheed Faadumo inay usoo gudbiso xogaha ciidanka iyo xogaha dowladda. Gaar ahaan waxay sheegtay in markii u horreysay ee xiriirka ay la sameynaysay waxay ka dhaadhicisay oo u sheegtay in dowladda ay u bixiso magac, Al-Shabaabkana ay u bixiso magac. Faadumo oo ah oo Jilib joogto waxay ka dhaadhicisay walaasheed, sida ay sheegi doonto Nasro, in dowladda loo bixiyo Cumar Cismaan, Cumar Yacquub. Waxay dhahday Cumar Yacquub waxaa la dhahaa dowladda Jubbaland, halka ay khawaarijta in la dhah ama Shabaab in la dhah ay u sheegtay Cismaan Xareed. Marka way soo wicisaa Faadumo Nasro oo walaasheeda xaafadda joogto, waxay dhihaysaa: "Saako maxaa laga sheegahayaa? Cismaan Xareed maxaa laga sheegahaya?" Oy oga jeedo Shabaabka. Ama waxay dhihaysaa: "Maxaa saaka maxaad war ka haysaa? Cumar Yacquub maxaad war ka haysaa?" Oo oga jeedo dowladda Soomaaliyeed ama dowladda Jubbaland ay oga jeedo. Si maalinla ah muddada halka sana ilaa Buulo Xaaji inta Shabaab la qabtay, haddana si ay sida ay ayada noo sheegtay Si maalinla ah ayay usoo wici jirtay. Gaar ahaan waxay wicitaanka ku badan jirtay oo muddo 20 daqiiqa dhan ama ka badan ama hal sac ku dhow ay la hadli jirtay, sida ayada noo sheegtay, maalmaha ay jiraan dagaalada ama obereshanada ay jiraan ama dhaqdhaqaaq ciidan uu jiro yay si toosa oo la soo hadli jirtay. Gaar ahaan maalmihii dagaalka weynaa u dhacay iyo dagaaladii waaweynaa Buulaxaaji ka dhacay intaba, Nasre telefoonkeeda waxaa la yidhi hadaminin, waan wicinaa maanta o dhan, ku jir telefoonka khadka, dagaalka intuu socdana noo soo waran. Telefoonka marka waa lasoo wici, lama deminayo, meel baa la dhigi, sida ay ayada ay noo xaqiijisay. Sidaasan baana lagu wareysan. Warka markii laga dhameeyana saasaa looga tagahayaa. Marka Nasro eedeedu waa sidaas. Muddo hal sano ah ayay walaasheed oo nin shabaaba uu qabo oo degan Jilib ayay u warrami jirtay. Sidaas bayna maxkamadda ugu sheegi doontaa ay qiraalla u tahay. Dadkooda kale ee la nool lama hadli jirin, waxayna ku dhihi jireen, waxay noo sheegtay inay hooyadeed oo Buulo Xaaji degan la dhaho Xaliimo Maxamed Muuse ay dhihi jirtay: "Naagtaa maxaad oola hadlaysaa? Faadumay ka wadaa, maxaad oola hadlaysaa? Warkeeda ha igelinin." Maadaama oy deegaanka ay joogto oo degmada Jilib ay joogto, maamada waxay noo sheegtay inay ka dhowrsan jirtay, aysan la hadli jirin, laakiin ayada ay la sheekeyn jirtay, xogaha ciidankana ay u gudbin jirtay.
Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkan share garay oo meel fog gaarsii.